Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta ciwaanada waxaa haysta kooxda Liverpool oo shan gool ku raquusta naadiga West Ham, usoo baxeen semifinalaha Carabao Cup. Barcelona oo kooxda Almeria iska reebeen, inkastoo Xavi isku qanacsan kooxdiisa guusha qaaliga ay gaartay. Beberiska Talyaaniga markii la aaday, Inter iyo niyadjabkii ku dhacaa dabcan la eega iyo waxyaabahaas dabcan maanta jaraa'idada ku xadhan. Bal marka hore aan ka bilaawna Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Klopp iyo kooxdiisa waxay kusoo laabteen wadada guulaha. Niyadjabkii Manchester bilowgii toddobaadkan barbardhac 0-0 ku celisay United, Liverpool way iska iloobeen. Anfield ku damaashaadeen xale, shan goolal waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta West Ham United. Aan ka warqabna, hadda waxay usoo baxeen semifinalaha Carabao Cup. Fulham ay ku aadeen. Haddii Fulham laba lagula ciyaaraan, then waxay usoo gudbi doonaan finalka, ayagoo sugan doonaan Chelsea iyo Middlesbrough midkii soo baxo. Szoboszlai kale shabaq wuxuu gantaal u gaarsiiyey. Curtis Jones si qurux badan waxaa lagu ciyaar laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Saalax kama marno, Gakpo shabaquu gaaray. Liverpool marka excellent performance ay sameeyeen. Klopp wuxuu leeyahay xilliga festivalka ee mashquulka badan iyo waqtigan guusha aan gaarno waa muhiim. Dan wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulamada xigo, ayagoo hadda la ciyaari doona maalinta Sabdiga naadiga Arsenal, waa ciyaarta ugu muhiimsan. Kloppna cod dheer wuxuu u diray taageerayaasha, wuxuu ku dhahay dabcan waxaa idinka rabaa kulankaas jawiga atmosphere-ka garoonka Anfield inaa cirka sare gelisiin si aan kaga badin Arsenal, hogaanka ula wareegno. Haddaba xilli ciyaareedka Liverpool qaabka u jihaysay maxaa ka dhigi kartiin? Commentigana ka dhiibta. Waxay joogaan bugbaxda ama qeybaha knock out, waxay joogaan Europa League joogaan haatan, semifinal waxay joogaan Carling Cup. FA Cup Janaayo u bilaaban doona wareegii saddexaad, inkastoo Arsenal isku aadan yihiin horyaalka kaalinta labaad ee fadhiyan. Haddii Sabdiga guuleystaan, hogaankay qaban karaan. Maxaa lagu cabiri karaa Klopp seasonkiisa markii la fiiriyo Liverpool taageerayaashooda hamiga ay qabaan, maadaama hadda horyaal kala bar uu ku dhaway ama season kala bar uu joogo? Stan mataa seasonkan Liverpool ay ku iloobi doonto xilli ciyaareedka hore iyo jabka ay la kulmeen, oo ay xilli ciyaareedkan wax koobaba ku guuleysan karaan, maadaama hadda Carling Cupka u dhow yihiin, horyaalka tartankiis qayb ka yihiin? Seasonka Liverpool maxaa ka leedihiin? Sidoo kaleetana naadigan qaabkan bay ku socon kartaa mise arrinta muuqato indhaha laga qabsan karin waxay u baahan tahay suuqgal Janaayo inay sameyso si qorshahooda hadda 60 bilood ama la dhihi karo kala barka horyaalka u suuragala si ay u dhammaystiran ilaa June u gaaraan? Ma qasab ma tahay Klopp iyo kooxdiisa suuqgal inay sameeyaan, mise waxaad leedihiin qaabkaani ku socon kartaa? Hal arrinna way jirta adin xasuusiyo: koobka qaramada Afrikana wuu jiri doonaa bartamaha Janaayo bilaabana ilaa iyo horaanta Februaayo socon doono, xilligaas oo Maxamed Saalax ka tegi doona. Marka without Saalax Liverpool sidee isku maareyn karaan? Núñez culeys kasta ka warqabnaa, Cody Gakpo iyo Luis ninkii ahay Diaz iyo Jota iyo ma laga yaabaa inay kaalintooda qaataan? Without Saalax Liverpool see noqon kartaa? Marka Liverpool madasha noo saaran iyo qaabku Klopp u shape gareeyay, maxaa ka leedihiin seasonka kooxdan ilaa iminka? Maxaa ku cabiri lahaydeen si ay u gaaraan hadafyada Liverpool u dabcan u diyaarsan xilli ciyaareedkan? Maxaa ka dhiman? Bal commentigeena ka dhiibta. Qodobada kale haddii aan soo qaadano gossip gudaha Ingiriiska, ciwaanka waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane oo kooxdiisa Manchester United la heshiiyey. Haatanne wuxuu ka qaadan doonaa qandaraas kordhin cusub. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Varane qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda waxaa leeyahay contractigiisa waxaa la gaarsiin doonaa June 2025. Real Madrid ee marka hore ka rabeen kooxda Manchester United David Alaba inay kasoo qaataan, kadib iska fasaxaan Varane, laakiin Alaba ayaa dhaawac dheer galay. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Varane iyo Ten Hagna way heshiiyeen. Ruucadaagan Faransiiskana kooxdiisa uu sii joogi doonaa, booskiisana lama taaban doono, sida Sadina Cob iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United markii la fiirshay Erik ten Hag, asigana wuxuu doonayaa in kooxda Janaayo suuqgal sameyso, ayadoo xitaa laga yaaba Casemiro kooxda inuu ka tago bisha Janaayo, sida ESPN ee daabacays. Marka United qaddax dheeraada u baahan tahay. Dhinaca kale, Arsenal hogaan ku qabata loolanka loogu jira Ivan Toney oo 27 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Brentford, inkastoo ay Chelsea ku hayso, sida haatan Independent ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Manchester United waxay dooneysaa Jabaniiska kubadda u sameeya kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Takefusa Kubo, kaasoo 22 jir ah. Sidoo kalena season qurux badan ku jira, asigoo lix gool dabcan shabaqa gaarsiiyey, saddex caawina Liga Spain ka sameeyey, waana ciyaaraankii hore ee kooxda Real Madrid. Xitaa waxay u arkaan mid ay kaga maarmi karaan Antony la fasaxa leh si loo soo qaato Kubo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Bayer Leverkusen, RB Leipzig, Stuttgart dhammaantood waxay rabaan Jadon Sancho in Janaayo amahay ku qaataan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Juventus ayaa la sheegay dabcan haatan inay hogaan ku qabata loolanka lagu jiray Kalvin Phillips, 28 jirkan amaaya kaga qaadan doonaa Manchester City, kadib xagaaga iibsan doonaan, walow Newcastle xitaa ay ku sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Brentford iyo Brighton iyo Nottingham Forest iyo kulli xiise waxay u qabaan Jarmalka 21 jirka ee u ciyaara kooxda TSG Hoffenheim lagu magacaabo Maximilian Beier oo weerar ka ciyaara, inkastoo xitaa Liverpool iyo Leverkusen ay rabaan, sida journalista caanka ee Christian Falk uu bartiis Twitter kusoo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea xiise gaar uma qabtaa lee qaadashada goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo 25 jir oo goosh u qabto naadiga Arsenal. Xilli ciyaareedkan shan kulan kaliya Ramsdale lagu soo bilaabay EPL. Chelsea waxaa le marka wiilkooda Serbianka chance siinayaan Janaayo, markuu soo laabtana Sanchezna wuu la tartami doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena, Arsenal waxaa le ma fasixi doonta Ramsdale Janaayo wax kasta oo dhaco. Waxaa laga yaabaa xagaaga keliya inay fasaxaan, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Everton daafacooda Ingiriiska tayada wanaagsan Jarrad Branthwaite oo 21 jira oo United iyo Tottenham ilgaara ku hayaan waxay duldhigeen 100 milyan oo pound, sida shabakada i newspaper ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brazilianka lagu magacaabo Andre, 22 jiro, Fluminense qadka dhexe kaga ciyaaran, ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarista Premier League xilli Fulham iyo Liverpool ay rabaan, sida haatan Standard ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs waxay xiise gaar u qabaan qaadashada daafac lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 26 jir oo Fulham u ciyaar. In muddo ayay rabeen, laakiin Fulham waxay rajeynaysaa daafacooda inay ceshtaan, sida Standard ee daabaceyso. Xitaa Spurs wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda kubadda cagta Nice ay kaga soo qaataan Jean Clair Todibo oo daafac dhexe ka ciyaara, inkastoo Faransiiskan Manchester United xitaa qalqaale ugu jirto, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Steve Cooper oo laga racadeeyay kooxda Nottingham Forest waxaa leeyahay asigana isla markiiba shaquu heli doona, waxayna u badantay inuu bedeli doono Roy Hodgson oo 76 jir ah, kaasoo lagu wado kooxda Crystal Palace inuu isaga tago, sida shabakada Standard ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tagna. Haddii lagu fakaday kabtan Sergi Roberto, macna Xavi ma qanacsan. Wuxuu leeyahay bandhigan waa unacceptable, waxaan la aqbali karin. Barcelona laba gool ay yeesheen Almeria kusoo laabat. Ugu dambeyntii waxaa fakiyay ciyaartooda qaybihii dambe lagu jiro Roberto, Lewandowski kubadda u caawiyay. Xavi horta wuxuu leeyahay waa muhiim inaan guuleysanay oo sanadka 2023 kusoo gagoosanay garoonkana guul inaan ku gaarnay. Farqiga hogaanka Girona ee kaga haysa lix dhibcood ee tahay, Realna ay afar dhibcood ka sareyso, laakiin wuxuu leeyahay bandhigan mid lagu socon kara ma ahan. Xavina ciyaartooydiisu canaantay. Waxaa idinka rabaa, uu leeyahay, markii lasoo nasto kadib oo Janaayo toddobaadkood horyaalka la anba qaaday waxaan wax ka duwan la imaada. Barcelona difaaci ay isku hadlayn jireen waxay ahaan jireen horyaalka hore iyo Xavi waxaa lagu yaqaana kooxdiisa in ay inta badan clean sheet baxaan. Haddii hal gool ka helaan way adkaan jirta in laga dhaliyo. Marka daaficiina meesha wuu ka baxay, Lewandowski shaqadiis ma qabsanayo, kooxda waa isku wareertay. Marka Xavi wuxuu leeyahay saan laguma socon kara, waa inaan isbedel xoogan sameynaa. Jaraa'idada marka Sport Mundo Deportivo, inkastoo Roberto ay coverka siiyaan iyo dabaaldega uu sameynayo guushii xalay uu siiyey, haddana waxaa leeyahay Xavi 100% ma qanacsano bandhigan. Wuxuu leeyahay mid aan ku farxi kara ma ahan, waxaan u baahan uu leeyahay isbedel xoogan inaan sameyno. Isla qodobada Barcelona waxaa qeybka Lewandowski mustaqbalkiisa. Waxaa on the air, hawada ku jira. Waxaa laga yaabaa Janaayo inuu Sacuudi Carabi aado ama xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu baxo. 14 kulan ugu dambeysa hal gool kaliya shabaqa gaarsiin ninkan. Bandhigiisa oo jahwareer giornata nera heeso iyo macalinka isku dhacsiin awed, labadaas factor keeni doontaa le inuu iska tago Lewandowski. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiin labadan keebaa sanadka cusub ku dhameysan doona asigoo hogaamiyaasha ah markii fasaxa Christmaska la aadayo? Waa Ancelotti iyo macalin Michel. Girona waxay la ciyaarayaan kooxda Real Betis. Horyaalka ayaa ka sareeyaan Real Madrid, laba dhibcood ay ka sareeyaan. Ancelotti kooxdiisana Deportivo Alaves ay u baxeysaa. Marka labadan midaa ku dhameysan doono sanadka cusub ama Christmaska markii la aadayo hogaamiyaasha dhanka horyaalka? Gironana u badan tahay, sababtoo seasonkan quruxda badan ay ku jiraan Girona. Haddii ay Betis ka dhacshaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhamaystaan hogaanka. Sidoo kale shabakada AS-na waxay dabcan ka hadleen horyaalka Spain iyo kooxda Girona qorshooda uu yahay sidii ay loolankan layaab kale kusii wadi lahayn. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Barcelona waxaa si dhib badan kaga badiyeen Almeria. Macalin Xavi wuxuu leeyahay culayska wax yara ka dega, laak sida uu rabay 100% ma uusan kaga degin. Bal Talyaanigan aadno. Inter ugu dambeyntii waxaa la tus in laga badin karo, sababta Bologna reebtay. Ciyaar favorite Inter loo arkay ay soo bixi karaan, laakiin always Bologna waa koox dhib badan, liskama dhicin karo. Waxaan ka warqabnaa Rome mar garaaceen. Horyaalka waxay joogaan afarta sare ku dhow yihiin ama ay joogaan. Bishii October Inter ay cagta cagta u saareen. Thiago Motta koox wuxuu dhisay marka awood badan aan la loodi karin. Xarana San Siro Inter Milan ku reeba oo koobka difaacanaysa 2-1 kaga baday, ciyaar extra time loo baahday. Sarkiisa ciyaaraanka lagu magacaabay Dutchkan ciwaanada qaata hore Bayern u lahaan jirtay, inkastoo iska soo fasaxeen, xala laba caawin Inter ku sameeyay Thiago Motta. Marka kooxiisa hadda quarter finaale waxay ku aadan yihiin naadiga Bologna iraade Fiorentina. Simone Inzaghi koobkii uu lahaan jiray labadii sano ugu dambeysay uu qaadaya banaanka laga dhigay. Marka Gazzetta kale oo kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Milan waxay leeyihiin tactic iyo xeeladda uu ciyaaray macalin Motta 100% way shaqeyso. Banaanka waxaa lagu dhigay Inter Milan. Kabtankooda Lautaro Martinez xal rigoor uu khasaariyey. Zirkzee show bandhiga uu sameeyey Dutchkan waa la yaabay, labada caawin uu sameeyey sida high classka uu ciyaaray. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen markii la fiiriyo Zlatan Ibrahimovic oo xerada Milan tababarka maalmihii ugu dambeeya joogay. Ciyaartooyda Milan wuxuu siinaa dhiirigelin si ay kooxda dabcan u noqoto mid loolankooda horyaalka ee horyaal ma jira top four u tartamaan iyo Europa League ugu guuleystaan. Waa labada ajanda uu miiska uu soo saaray mas-uulkan hadda la taliyaha guud ee kooxda Milan maamulka u noqday. Tuttosport markii aan firin waxay ka hadleen qorshaha Juventus iyo Janaayo ee leedahay. Wiilkooda Matias Soulé oo kooxda Frosinone jooga bandhig fiican sameynaya ayay rabaan dib inay usoo ceshtaan kubadda sameyn karo. Sidoo kale qorshaha waxaa qeybka Kaio Jorge in dabcan la fasaxo, halka oo Braziliankan kooxda ilaa hadda waa dhaawacyo kaliya dhaawaca wareershay. Waxay kaloo jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Kalvin Phillipsna asigana wuu aqbalay Juventus inuu soo aaday ka dhawaajiya. Marka Allegri wuxuu sugi lahay Janaayo si uu suuqgal u sameeyo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Zirkzee wacdaro xala ku dhigay xanuunku Inter dareensiiye, iyadoo kabtan Lautaro goolkulaad khasaariye, Internet comeback lagu sameeyey Oo 2-1 looga badiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin Thiago Motta oo dabcan kooxda Bologna ka dhigan naadi aan la loodin karin. Coppa Italia hadda waxay leeyihin xiise gaar oo yeeshay. Intertii difaacanaysa koobka waxaa banaanka dhigtay Bologna. Sidoo kalena waxay leeyihiin Napolina ayagana waxaa banaanka dhigeen Frosinone. Fiorentina hore usoo baxeen. Koobka hadda wuxuu noqdaa koob waxaa le xilli ciyaareedkan surprise uu ka buuxo, laga yaabo kooxahan yararka ah midkood inay qaad, inkastoo Juventus iyo kooxa kalena ay weli sii dhiman yihiin. Sheekooyinkaas dabcan beberiska ku xadhan. Dhankaas iyo markii aan fiirino L'Equipe, ayagana waxay cover ku siiyeen Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe wacdaraha u dhigay kadib markii xalay kooxdan ay badiyeen, horyaalkana ay sii hogaamin doonaan. Mbappena mar kaleeta laba jeer oo shabaqa gaaray Faransiiskan tayada wanaagsan, kooxdiisana wuxuu siiyey dabcan guul kale oo muhiim ah oo ay ka dhigantahay. Marka macalin Luis Enrique waxay kooxdiisa sanadkan ku dhameysanayaan in hogaamiyaasha horyaalka Faransiiska ay sii ahaan doonaan. 3 gool hal kaga badiyeen kooxda Metz. Vitinha xitaa shabaqa ayuu gaaray. Mbappena hadda wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, xilli waxaa le ciyaaryahankan u aheeda le dabcan waqti u qaasay, maadaama uu haatan shan iyo laba sanad guurida 25 asigoo maray uu dabcan shabaqa gaarsiiyey goolkiisii 19aad xilli ciyaareedka. Marka Mbappena waa kifaaxay, Parisna guushaasi gaareen, horyaalkiina hadda waaba u dhintaa la dhihi karaa. 40 dhibcood ayay leeyihiin. Nice oo kusoo xigaan 35 dhibcood, shan dhibcood ay ka sareen. Wareega horena waxaa ka dhiman laba kulan oo keliya ka dhiman sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntii caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan top five leagueska la ciyaari doono. Premier League oo kale markii aan fiirino, Crystal Palace iyo Brighton bilaaban toddobaadka mashquulka badan, ciyaar bilaaban doonta caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamada u adag waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Real Betis iyo Girona, kulankooda 9-ka fiidnimo bilaaban doono. Deportivo Alaves iyo Real Madridna kulankooda waa 11-kii bar habeenimo ama caawa 5 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ee iska hor imaan doonaan. Akhyaari, intaasaan dabcan barnaamijkan kusoo gabagabaysanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.